Maxaan stresska wallahi zaa'id oo noqday, madax xanuunkan waxaan kaga gudbo ma aqaano wallahi. Aad ayaa madaxa ii xanuunaa. Waxaan kaga gudbi jira hees, mobilkan heesa iguma jiraan wallahi, ma aqaano waxaan sameeyo. Cajiib wallahi, waxaan kaga gudbo ma aqaano wallahi, cajiib. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo wara saaxib.
Waa fiican, alxamdulilah.
Maasha Allah, adoo isla hadlaya ku arkaya maanta dhan, maxaa dhacan, maxaa kaa qaldan saaxib?
Wallahi saaxo, stress ayaa mahan iga batay zaa'id ee wallahi.
Oo stresskaniyo maxaa kuu keenaa saaxib, maadaama nin dhalinyaro aad tahay?
In badan wallahi maskaxdan iskala sheekaysto horta. Marka mobilkan hees iguma jirto. Heesaan ku dejin jiray marka stresska, laakiinse hadda hees dhan iguma jirto. Mobilkaaga hadda hees ku jirta ii dhiib aan ka dirsadee.
Subxaan Allah saaxib, stresska ama waxyaabaha isla hadalka heese maa ku xalisataa adiga?
Haa, heesaan iskaga xaliyaa mararka oo stresska oo iga bato.
Saaxib, horta ani ahaan horta maanta in heese aa kuu tuuro ama yacni waxyaabo adiga wax kuu soo kordhinayna aa maanta aa kuu sameeyo halkan kuguma soo leexan. Waxaa kugu soo leexday inaan wax kuu sheego saaxiib. Ma fahantaa malena?
Sax.
Maadaama nin saaxiibkayga aad tahay, nin dhalinyaro aad tahay, ubadkii dalka aad tahay, dadkii diinta kor u qaadi lahaa aad tahay, maanta inaan dhahdid iyadoo aa heesano qur'aan anagoo heesano in heeso aa ku dejino quluubteena ama stresskeena waa mid laga fiican yahay saaxiibkeyga. Ma fahantaa malena?
Waa
Marka waxaa fiican meesha stress hadduu ku qabto inaad salaada u carartid, ya inaad salaada aa kaalmaysatid, Ilaahay aa weydiisatid inuu qalbigaaga dejiyo. Ma fahantaa malena?
Sax.
Stresskana waa waxyaabaha badana anagana dilay dhalinyaraha haddii aan nahay. Waxaa ka fikirnaa mustaqbalka, waxaa ka fikirnaa wixii lasoo dhaafay. Marka haddii aynu iska ilowno wixii lasoo dhaafay, wixii imaan doono oo Ilaahay aa u deyno, wax hadda taagan aan gacmeena ku qabsano, waxaa aaminsanahay in stress meesha uusan imaanaynin. Marka saaxib, waxaa kula talinaa in salaada aad basatid, Ilaahay mar walba aa yacni wax weydiisatid inuu stresska kaa yareeyo, ducooyinka aad basatid, saliga nebiga aad basatid. Waa fahantaa malena? Marka waxaa insha Allah saaxib, maadaama nin dhalinyar aad tahay, waxaa lagaa rabay maanta inaad dadka dhiirigelisid, dadka nolosha ka dhacayna nolosha aa yacni aa dhahdid la qabsada noloshan. Noloshan waxaa waa waxay u baahan tahay in gacmahaaga aad ku samaysatid. Waa fahantaa malena? Marka insha Allah saaxib,
Hadda maxaan kaga gudbi karaa marka aan stresskaas?
Saaxib, saa hor kugu sheeg, waxaa kaga gudbi kartaa in salaadaha aad basatid, ducooyinka aa akhrisatid, qur-aanka Ilaahay aa akhrisatid. Halkii heese aa ka dhegeysan jirtay inaad maanta qur-aanka Ilaahay aa ku bedelatid, aa qur-aanka aa dhegeysatid. Waa fahantaa malena?
Insha Allah.
Inta aadan seexan ka hor, haddii habeenkii hurdada ay kaa tagto oo kaleeto, inaad qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala daartid, aa qur-aanka aa dhegeysatid, hurdada si fudud ay kaaga imaan doontaa.
Insha Allah.
Waa fahantaa malena?
Insha Allah.
Haddii salaad walba aad tukatidna laba rakac oo sun Ilaahay aa ku weydiisanaysid inuu qalbigaaga dejiyana, waxaad noqon doontaa nin wanaagsan oo noloshiisii sidii hore u ahaan jirtay inaad noqoto.
Insha Allah. Insha Allah. Waa ku dadaala hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah.
Insha Allah saaxiib, saas isku